Degnaa xaafad oo guri ee gaari oo guri u dhex degan yahay. Aniga cuntadii aa wadaa, gaarigisas meelaha iska fiiriya, haddana qabow winter, daaqadaha dhan waxay noqonayaan caada ay kuraa maanta oo dhan daaqada tirtiraa waa wadaa. Anoo meesha sas u maraya, ninkii orderkiisaa fiiriya cuntadii anoo maraya, nin eybi soo bursan karo cuntada irtiina u dhigay, orod gaarigeyga dalaq loogaa geey eega waawa iyo ninka cabsi. Alla waa dhimar, waa liiga soo gaar, walaalkaygaa wacda, alla iga soo gaare, waa dhimar, waa wada qaldana joogaan, ma ninkan weydilaa gaariga igu ridaa. Haddana movie aa daawadaa, ana too much movie aa daawadaa. Waxaa ii soo hormad istaag ninka inuu i qaato, fura i qaato oo gurigiisa oo gashto oo idilo aa ii sabirin marta, wallahi bilahi.
Bismillah.
Waa sigatee.
U dhigay meesha albaabkina u dhigay, orodaa ku dhahay, gaariga isku soo xiray eeyo. Marka ninka lahaa eegiisa soo baxay, eegii meesha albaabka ka qaylina qoxna naxdin. Habeenkaas ilaa ay badbaadiyey, wallahi bilaa.
Eygi muu taa celiya? Muxuu damacsanaa hadduu wax damacsaneen?
Ninka as dhan wada tattoo, istaahil si dhan cabsi cabsi waay ninka.
Maya, waxbuu damacsanaa because eygi muxuu taaga celi waaya? Wuu soo
Eyga soo fasaxa ninka, eyga soo fasaxaba cuntadii. Ani marka ey arka waa soo orday, ninkii kasoo daba baxay eygii. Waxaa ku dhahay, "You have to hold your dog," aa ku dhahay. Aabbaha cune wuu gaariga gaaska la siiyey, luuqii lasoo mara, cabsi anoo wadnaa dhugdhug faraa dambe anima order dambe dheer ma qabanaya dheh, wax ii dhadhawaa qaadi jira marka.
Fiir, midaa kuu sheega abaa. Yacni ninka eyga muxuu kugu soo fasaxa? Hadduu daacad yahay wuu taala hadli lahay, soo ma?
Haa, haddana guri dhan ma degno, gaariyaasha guriyaasha waa taqaanaa maho, gaari guriga uu dhex degan yahay ninka, duurduur waayna meesha magaalada wax yaray u jirtaa, adi 15 minute drive waay marka, miyaa 20 minute.
Waa sigatee.
Wala waa baqay. Haddana movie hataa waxaa ii sawir bata ninkii ujajarbac madow i gurtay ayaa ma arkaa.
Oo qashin kugu dar.
Istaahil, Kanada qofkii la dilo waa lasoo daynaa abaaye, 30 sano jeel ku jira, banaanka loo soo fasaxaa, ma la dilaayo.
Bismillah.
Anaga xataa saas waaye.
Waa baqaya dhabarka, waxaa dhahay ninka inuu ku dilo naftaadana waay, maxaa la dhahaa, ninkana jeelkana lagugu haynaayo 20 sano ama 30 sano soo baxaa. Cabsi waa iga tag, meel dheer cunto ma gey jirin. Hadda habeen meesha lagu gaaro, meeshaa joogaa jooga ama uu baraa qaataa. Weligay bas ma koran, waa baqaa. Canada baa dadkii la dilo, ninkaas 40 sano jeelka ugu jiraa bes ama 30 sano, forever xitaa maahan. Ama ma lagu dilaa America sas, America waa lagu dilaa ama forever waa America. Canada sas maahan.
Anaga xataa mala dilo dadka.
Yurubna sas miya?
Ah, ma lama dilo.
Sweden saas waaye.
Lama dilo.
Lama dilo.
Kabaranaya.
Weligaa waa la
Baa xilligan inaa xirabo samaystay iga qutusta.
Weligaa waa la is ilaaliyaa.
Ah, ana waa baqaa style, ani fuley ah wallahi, nafsadeeda waa jeclaha.
Haa walaahi, nimaa cabsan waa loo cabsadaa.
Gees wuu dhintaa, fuley ma dhinto, ma maqlin.
Geesi hooyadiis ma tab way tablantaa, fule hooyadiis ma tablanto.
Walaa been maaha. Hooyadii dhihi jirta saas.
Haa walaa, midda kale fiiri, hadda maxay leedahay tiriya meel cidla cidlaa mari jira.
Istaahil, meelaha aan mari jira markaa soo xasuusto Snapkayga uu ituso anoo baaskiil wado oo iska duubaya Snapchatka, wallahi qalbiga ay xanuunaa dartaan marka arko. Waxaa dhihi jira qofka meeshaas maa mari jirtaa, wallahi waa adkeed.
Martaa gabadhaas
Yacni siday mugdi u tahay, haa, siday mugdi u tahay, is cabsi cabsi u tahay mararka qaar waxaa waaye.
Ee baastiilaa wadataa, martaa baastiil wadata caadi waa ordey maxaa?
Baaskiilka intii lagaala soo dagaa lagu juqjuqaynaa abay macaan. Ma adduunka baaskiil ma mootaad moodo? Drrrr, hal mar aa qof dhaafaysid baaskiilka oo lagaala degi karaa.
See loola degaa baastiil? Qofaa baastiil wada martaa la dega.
Yo, baaskiil qof taagan hadduu kusoo agmaro wuu kaala degi karaa.
Qof taagan oo sidee baa?
ku dhacee. Hadda anoo baaskiil wada, haddaa adiga ii horimaatid, saasaa ii qaban kartaa, ma ogido?
See kuu qabana?
Baaskiilka markii la wado de maxaa?
Hee.
Saasaa qofka intaa iskugu duubtada la soo degi kartaa, istaahil, ma ogid?
Malas haddoo ordaayo xuuf kugu dhaafane.
Xif hadduu kugu dhaafo dee waa fiirsan kartaa qofka. Haddaa fiiri, waxaan ku dhahayaa markaa qofka meel fog kasoo fiirsanaysa, hadda ninka aa dhihi saasuu ii garo mara, markuu ii garo marayo saasuu ii fiiriyay, ilaa markuu sii baxayo wuu taagnaa, wuu i fiirinaya.
Baaskiilka xataa qofku wuu ku sugi karaa meesha intuu kugu sugo uu hal mar haf kaa siin karaa, ma ogid?
Ah.
Baaskiilka xataa waxaa waaye xoogaa ma fiicna.
Laakiin socodtuu dhaamaa, ogow.
Socodku wuu dhaamaa, socodku wuu dhaamaa.
Socodkuu dhaamaa.
Socodku wuu dhaamaa. Socod iyo baaskiil isma lahane, laba farqigay kala yihiin.
Laakiin qofta oo tilmaamaha qofta oo qofta dil rabo is istaagaya, qofta uu aad uu mashquulaa dhe, qofta hadduu wax damacsan yahay.
Intuu ku fiiriyo wuxuu isleeyahay tan hadda hadaa qabatid maxaad ka qaadee? Wuxuu ku fikirayaa siduu kugu qaban lahaa iyo siduu uu mataqaanaa kugu soo qaban lahaa iyo mogido dadka wax dilaan 4 beri, 5 beri, bil xataa inuu qofka kusii fiirsadaa laga yaabaa, mogido.
Haa, haddaanba meeshaas maray sii fiirsa dheh sheedahay.
Ha marin, ha isku marin style bacmadow lagu riday intii la jarjaray.
Alla walaalay, ha igu saadin abaayo, ha igu saadin, ha i tusin, Ilaahay ma tusee.
Ilaah naga qaadan ya Rabbi.
Ha igu tusin.
Isku marin.
Abaayo, Ilaahay ma i tusa xabiibti.
Qalbi.
Ilaahay iliya dhag ha naga dhiga wixina xunbo dhammaanteen.
Aa walaa, been maaha, aamiin.
Rabbi, laakiin qofta markuu wax damacsan ani wallahi nintaas waa dareemata war suu istaagay. Hadda socodkayga wada lahayn oo dadaal u fiiri lahayn, hal mar loo jub igu sii lahaa. Horta mota dadka oon digtoonaanta badnayn oo aan dhiifanayn oo waxa aan isla fiirfiirinaynin, hal mar leela qaadaa moota surta leeba lagu dhufanaa, soo moodid? Markuu dhacan waa la dhamaystiraa, soo moodid?
Exactly.
Qofku waxaa fiican inuu ilaali badan yahay oo dee qof soo jeeda yahay ya.
Waxaa laga yaabaa Laakiin gabadhaana adi kaa cabsi badan, sabab dheh.
Hee.
Ninka ee dhehaysa guriguu ku noolaa meeluu ka imaada ma la yaqaano, waxaa laga yaabaa xataa adreeskiisa in la dareemin, noloshiisa in la dareemin. Intuu qaban lahaa uu jarjari lahaa, bacuu ku guri lahaa, qashinka le iyo webiga lagu kusii dari lahaa, mogido? Mana lasoo qaban laheene.
Gaariyoo deganaa may tiri?
Haa.
Degnaa style, haa.
Guri xataa ma deganayn.
Walaa gaariyu degnaa.
Gabaran adi.
Bismillah.
Gabar haddaa tahay shaqooyinkaas ma laga shaqeeyo, walaa, not good.
Haa wallah, eeyo bay igu soo fasaxay tiri, soo eeygu qabtoo rabe.
Siduu ayada u qabto inuu ku qadayo euro maalinkaas.
Eeyo igu soo fasaxay tiri.
Eeyo ugu soo fasax kadib waa soo baxan. Eeyo markaa arko orod gaariga aa galay, gaariga looga gashto, waa bixirta gaariga, ma fahantay?
Inuu wax damacsan yahaa dareenta ninta.
Yo walaa, halis waayo.
Badbaadi wallaahi bila orod kadibna gaariga gaaska siiye mugdi. Haddana meeqa saaceed mataqaanaa? 1 o'clock habeenimo ahayd.
Laakiin tanada tibaraa lagu dila moo gabadhii oo talaabta lagu dilaayo oo heer samaroonta ahayd. Gabadhii naagta cadaanta isdagaalayeen.
Anigool dhuunta maxaa tiri style?
Ilaahay muxuu keenay qoortiga.
Gabar oo dee meesha kusoo turtay oo dhalinyaro ahayd, talaabay aadaa layiri. Kadib gabar cadaana isdileen labadooda, labada gabadha cadaanta iyo gabadha Soomaalida talaabay aadeen. Gabadha oo Soomaalida martay qamriya isla wada cabeen aan lahay, talaabtay iska joogtay. Kadib heere talaabay ahayd because qurbahayna ku dhalataa laga yaabaa ama ay ku barbaarta ayadoo yar. Marta dad waxaa jira walaa iyadoo ku barbaara haddana dee dhaqan wanaagsan iska yeeshto, balwad iyo balaayo iyo aana cabeen, talaab aadeen. Dee dhalinyarada isku mid maahan iyo qof talaab iska aadayo oo nolosha ta dhacayo. Dee maar talaabna ceeb maaha, laakiin waxaa ta wadaa dadeeba dhaqankooda tahay, laakiin yacni dad dee madaxa iska soo furtaa jira, talaab iska aado weyntaan dhigo tale dhaqamadooda saas.
Talaab ceeb waaye, sax.
Dad aadaa jira maana baayo oo dee maaragtay oo iska soo cabo ya.
Yo walaahi, wax meel xun si xun u dhimatay gabadhaas. Ma la dilay marka, ma la gowracay?
Dhalada haa, qamri qoorta ka gelisay, qoortay ka gelisay, saas uga gelisay, xataa inay dhalada jibisay ee qoortaas ugu gelisay gabadha.
Ninkeeda ka maseersaneed.
Ninkeeda haa, ninkeeda iyadana la sheekaysanaya rabe gabadha la dhahay, that's why.
Okay, that's why marka way ka maseersaneed. Weligaa naag kula maseersan go.
U dhimatay ambulance markay imaadaa la dhahay, xataa dhiiggeedu way jooji waayeen because qamriga jirkeed ku jiray, waa la jooji waayaa la dhahay. Wiilka qoorteeda bahalka markii laga siibay, Kuwa ambulance waxay dhaheen, "Oh my God, it's like"
Abay, fiiri ishaan iyo ishaan.
Ilaah
Tan marxuumada u egtaa, tanna qof iyuuba u egtaa.
It's funny. Wallahi Ilaah u naxariisto, xun oo dhimato. That's why naag iska ilaali, weligaa naag iska ilaali. Aniga naag waa iska ilaaliyaa. Wallaahi bilaahi yaa ku dhexe. Ayaa ninkeeda xataa ninkeeda naag ha i barin aa dhaha, ninkaaga ha i barin bo.
Fiiri, naag iska ilaali maahane, adiga qofkaa saaxiibka la noqonaysid marka hore iska tijaabi. Maahan inaad saaxiib la noqotid oo noloshaada dhan aa saaxiib ka dhigatid oo meel kasta aa u raacdid. Iska fiiri qofka kow.
Maya, ani waxaa maqlay ninkeeda way ka rabtay, laakiin waxaa maqlay anite labada naagood saaxiibay ahaayeenaa maqlay. Kadib gabadha cadaanta saaxiibteed baa meesha joogday. Gabadhii oo Soomaalida iyadoo qamri cabayso talaabta isula jireen, nin cadaan iyo gabadha cadaanta rabta buu la qusquslay. Kadib way ismurmurmeen, saaxiib maseert ma dareenta base way si kale isku murmeen maaqaano. Kadib labadaa naag Soomaalida laatiin qaldaneedaa leeriya oo dagaalka bilowday. Gabadha cadaanta ayadaa ku haadaa leeri, saa maqla waa ani. Ayadaa dagaalka bilowday, iyada bilowday oo aaday. Maxay ka dheeftee? Tardarada ma fiicna, iyadaa la dilay.
Ma dhimata marka?
Taa maxaa intaa laga geliyay dhalo dhuunta, dhalo qamriga.
Ma qaadinaa ku dhahay be, ambulance ma qaadin, meedkeeda la qaaday, kalaabka laga saaro meedkeeda. Maxaa kugu dhacay?
Oh my God.
Maal xun ay ku dhimata haddana Ilaahay.
That's too hard walaahi. Naga dhaafa abay maan.
Ilaah u naxariisto. Ilaah.
Allo hooyoy.
Amiin. Wallaahi bilaahi, geeri xanuun badan waa geeridaas wallaahi.
Naftaan meelay jirta ma ogid, ma ogido.
Yaa.
Naftaan meelay jirta ma ogid. Qof walbaa sababsan kartaa adduunkan. Yahoo.
Maya walaahi, dhalinyaro qurbaha joogto galaabista aadaa jiro.
Way jiraan, haa, way buuxaan weliba.
Qofta haduu qamri cabo dee uu cabso uu sarqaamane, miirkiisa ma joodo, wuxuu kugu sameynaa wax kale matalo. Hadduu xataa ku dilaa bas iga dhadhaad inaa qosli sida u maleeyaa oo kugu wada ilaa oo tanooda oo ta daalo inaa qoslay sida u maleeyaa. Mafahamte? Iga fuji martaa leedaha idhaaf ooyintaadii baa qosol u sawirmayso inaa qoslayso ilaa qof cabsan waaye ya.
Style walaashay ku salaamaysaa.
Ya.
Walaashay ku salaamaysaa.
Ashaa kula degan miya?
Hadday soo gashaa.
Maasha Allah.
Gurigii maa kula joogtaa?
Haa abaay macaan, keligaa haddaad degantaha naftaa kaa haadi karta ma ogido. Nafta kaa haadi.
Ciid maa la degan? Ciid maa kula degan?
May.
Haa.
Ya meesha fiiran.
Way kula degantaa miyaa?
Haa.
Ya.
Qalbi abaay, walaa in la is ilaaliyo waayo, haa macaaney.
Haa, taligee gurim joodayda.
Walaashay ila dhalata waayo no, hooyadii abaay dhalan. Hasha gabar oo ila dhalata waayo be, aabbahay gabar kaloo dhala, laakiin ma xisaabsado.
Istaahil.
Taligee gurim joodayde.
Abaay keligii hadda ka hor intaa xanuustay istaahil. Sheeka ku siiyo. Hadda ka hor ani hergabka dadka wuxuu markuu ku dhaco sakaraado.
Haa.
Haddii ayada ahaan lahayn nafta iga bixi lahayd, waa dhiman lahaa xiliyan adduunka dhan waa ka tegi lahaa.
Sax.
Because cunto ma karsid ani dadka cuntada cuna miyi, hergabka markay ku dhacaan wax samaystana miyi, laakiin ayada markay joogto, yacni qof walaalkaa markuu kula degan yahay ama kula joogo waa dareemi kartaa no.
Sax, haa walaa, cidlada ma fiicno. Guri taliga haddaad degtay cidlada ma fiicno, wax kasta kugu dhici karo.
Istaahil, istaahil baryahan.
Yaaba.
Waxay ku leedahay dhegeysigu codkan ka fur. Dhegeyso waxay ku dhahaysa istaahil qoftaan.
Abaa salaamo kow.
Gabdhahan waa sixirley, sixrin balaayo.
Ereygii waxay kaa baratay mataqaanaa sixirle.
Hadda maanta finaa lugta iga soo baxa anoo la saarka yaa sixray. Yaa cayuume, yaa cayuume.
Ma aaminahay saaxiib, haddaa sixirey taxtaanaa ku rabo walaasheeda.
Oh my God, alay soo saarinta.
Qaado.
Oh my God. Style maanta waxaan sameeyey, moogtahay. Saaxiibay, lugta iga soo baxay iyo wejiga finan yaryariis xanuun badan anoo dhahaya is arkay yahay saxre, waa lay cayuume, waa lay saxre balaayada.
Istaahil role modelkaaga istaahil waaye.
Daawanaya istaahile.
Waa Itoobiya samiya quruxee.
Haa qalbi, waan ku daawadaa habeen kasta, ma seexdo. Safar baa istaahil saa u sugaya ma soo gasha live-ka. Alarmka dadka ugu xitaa ku jiraa. Notification aa kugu diamond ah soo gasho idhaha dhayo soo cararaa.
Demalul.
Diamond qaali. Kuma socdo warkayga miyaa qaali?
Maya, waa igu socdaa qaali, wallaahi dhib mala, waa ku soo dhaweyna, soo dhawow.
Dushana yuhanaba.
Laakiin adiga walaashaa misku egtihiin wejigeeda noo tusino.
Istaahil dadka markaa ku Moogtahay.
Qoftaan kaamera ma jeclo. Malaha la istaahil.
May, kaamirada ma jecla istaahil no, dadkan way isoo ay daba dhiganayaan moogtahay, tan ay daba dhigteen.
Wallaahi duubanayaan ya.
Haa, Snapchatka kaasoo waceynaa mar insha Allah.
Haya baaya, laakiin adiga xabiibti tiriye waay, adiga walaashaa kaamirada ugu dhuumanaya, adigana aad kaamira u rabtaa.
Qalbi, ma jeceshahay makeupka istaahil?
Haa, waan jeclahay.
Waa bas makeupka mar kula sameynayaa, waa soo gadgadanaya waxyaabaha u baahan tahay Snapchatkaas.
Way usoo gadanaya, u dir.
May, waxay leeyahay
Saaxiibadii anoo ii hiilis, anoo u hiilinaa, u dir.
Style way shakina shakiley waa sixir kusoo hordeedee, waa u sawiraha soo gadato.
Anaa habeen hore waxaa dhaa mataqaanaa istaahil.
Gabadhan waa i daawataa, sixiray kusoo daray leedahay unta loo.
Way ku daawataa daawasho ah habeenki, wallahi habeen waxaa xasuustaa mataqaanaa subaxdii ansiya waxa u kacaya shaqa, ma fahantay? Subaxdii waxaa kacaya 4ta camal. Qoftan adee inay ku daarate ee codka dheereysate ee qolka waa isla deganaa moogtaa, waaba codkeeda dheereysate, waaba seexataba noo waxaa soo kacuuna adoo leh haa hebelkii soo kaco. War qofkan yaa waa fiirmis, qoftaanaaba iga dulshataba istaahil anama alla istaahilaa dad badanaa ku seexda walaahi.
Commentka kuugu jira dhan istaahil ma aragta, way kugu seexdaan baa sheekadaada jecel yihiin. Libaxay.
Waaba ku hurudaba yanoo u daaran.
Haa walaa, way ku daawataa tan zaaid ay ku daawataa zaaid.
Miskiin.
Miskiin, miskiinkaasna waa iga gadan yahay.
Maskiin Wallaahi bilaah.
le hadda. Hadda kadib miskiin le dhahay.
Adig martaasaa i barata miyaa?
Ani waa ku aqaani qalbi.
Laakiin de waxaan dhahday hurdadaa lagaa kiciyey.
May dee anigu habeenkii subaxdii dadka waxaa ani habeenkii markay seexanayaan, markaan seexdo aniga dadka waxaa hurdada fudud, wax yar haddaa shaq haddaa maqlo waa taagana, waa fadhiyaa. Qoftaan adayba iga kaa durshidaba wayna seexata.
Ah, miskiin. Ani dadka hurdada weyn aha mutaha.
Wallaahi.
Aada u hurda weynaha.
Abaa hurdo weynida marka guriga hadii la daldalaa waxba kama ogide.
Maya, hurdo aada u hurda weyna abaa.
May, dadka hurdada weyn oo ku dhahay.
Yaa qabaa.
Guriga hadii la daldalaa waxba kama ogo.
Anaa diliso ku istaag waa fadhiyaa.
Iyo ani xataa ani waa hurdo fududahay. No, I'm not going somewhere, guys, and waxaan dhigsanayaa xirbaha one week. Waa dhuumanaa.
Eyelashes bay dhigsanaysaa oo lagula yaabaa dad.
Waa hal week. Gabdhaha way fahmayaan laakiin.
Haa, tiri tiriye.
Ee qalbi.
Wallaahi aan ku dhahay, maxaa dhihi rabo, aniga aada u hurdo weynaa.
Abaa ma fiicna laakiin hurdo weynidayaa iska jar. Ma fiicna walaahi hurdo weynida, because qofku markuu hurdo weyn yahay guriga haddii lagu dhacaayo xataa war ma ka haysidba, markaas waa jabtee.
Haa wallaahi.
Qof hurdo weyn.
Hadhow ilmo markaa dhashid istaahile hurdaweynada markaas inaa dhacdid waa qalbi beebigo waxaa inaa ka seexatid.
Fiiri.
Iyo hoogay oo ba'ay bay soo kacaysaaba.
Fiiri, midaad ku sheegaa. Waxaa jirto, maxaa la dhahay, ebelkii hore mar waa jiif xumaay moodta, waa taltali jire. Sariir haddaa jiifto waa ka dhici jira, xataa hal sariiroo fidqa haddaas jiifta saa u taltalanaayo u taltalanaayo, sariirtii anoo ka dhaca artaa madaxa ta jabay oo dhulta ku dhaca bab. Martaasaa soo nibdaada, aa soo boodaa, sariirta dib ugu noqonaa. Wixii iigu qosolka badnaa, habeen ninaa la jiifa, ninaa isqabnay. Kadib sariirtii ta dhacay, nintii wuu isku naxay, wuu soo booday. Kadib saq dhexe ahayd, anna waa ka daba booday, sariirtii dib u turay. Bis, maxaa ku rido igu yiri, maanaaba ogaayaan waxay ride. Marna mar intaaltata ninka mata sariir weynaa jiifa jirna, intaaltan intaan taltasho aninta tartata jiifanaa, laba joodari oo isku dhaganaa jiifnaa mogta. Joodarigayga intaa dhaafaa, joodarigiisa ugu tagaa hoosta tatale.
Sidii maa
Jiifka xun.
U jiif xuntaa weli? Sidii maa u jiif xuntaa?
Hadda jiif xumadii waa igu yaraata. Halta dhinacaa u jiifto sariirna tama dhaco, halta dhinacaa u jiiftana waa u jiiftaa.
Dhinaca u seexda leh kusoo kacaa dadka.
Maya, hadda maya, hadda jiif xumadii waa iga yaraato.
Wallaahi.
Abal jiif xumada sariirtaaba ta dhici jira kuuri, jiif xumada darteed. Lugna halkaasaa dhigana, lugna intaa dhigana.